Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa idinla wadaago su-aal la soo weydiiyey, inaan ka jawaabaan rabaa, oo jawaabtaasna waxa waaye waa yaro soo daahday, marka raalli iga ahaada. Walaalaha isoo weydiiyey su-aashaas way isgaranayaan. Raalli iga ahaada, waa idinkala soo daahay. Xoogaa mashquul ayaa maaragtay aan noqday maalmahan dambe. Mombaasana waxay iska noqotay qabow qabow, roob roob, alxamdulilaah. Maxaan ku dhahaa, marka hargabaa bilaabmay, hargabaa iska wareeganaya xaafadii, hadba qof hargab lasoo dhacayo, shaqadii iska yara badatay. Marka waa idinkala soo daahay inaan idinkaga soo jawaabo su-aashaas on time. Waxaan jeclahay inaan on time su-aalaha uga soo jawaabo, marka raalli ahaada walaalayaal insha Allah tacaala. Su-aasha idinma sheegin. Su-aasha la isoo weydiiyey waxa waaye, waxaa la isoo dhahay, "What about the health care or hospitals-ka in Mombasa ku yaala? Are they as good as isbitaalada western countries-ka ku yaalo ama health care system-ska oo wadamada North America iyo Europe iyo ku yaalaan? Ma la mid tahay Mombasa caafimaadkeeda, system-ka caafimaadka ay u run gareeyaan magaaladan? Yacni nooga soo hadal." Marka u horeyso, saa markastaba idinkugu sheego videoyadeeda, waxaan jeclahay ama sheekooyinka idinla wadaagaya, waxaan jeclahay inay yihiin aniga ahaan experience waxaan u maray oo yani gacantii u horreysay ahaan aan idinkaga jawaabi karo oo idinkula wadaagi karo information-ka. Ma fiicna in aa information iska malo awaalatay inaad dadku u sheegtid, maxaa yeele waa qaldaysaa bini aadanka, ma fiicna. Expert-ina wixii maku ihi, waa qof caafimaad soo baratay ama caafimaadka ka shaqeysa ma ihi, laakiin waxaan idinla wadaagi karaa inta yartoo information-ka aan hayo, ani ahaan aan ka bartay intii sano meeshaan aan deganaa, experience ahaana family-kayga iyo anigaba aan kala kulanay Mombasa. Markaan yani guud ahaan aan ka hadalno, waxay leedahay isbitaallo isugu jira kuwo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahay. Waxay also leedahay Mombasa, maxaan ku dhahaa, health insurances ya caymiska waxaan dhahna maaragtay, iyadana way leeyihin oo caafimaad ku saabsan. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Mombasa si weyn ayuu uga duwan yahay ka North America, aniga fikrad ahaanteeda. Inkastoo ay yacni qolo kastaaba, haddii ahaan lahayd isbitaal ku yaala North America ama Yurub ama ay ahaan lahayd isbitaaladeena Mombasa ku yaala, qolo kasta waxay ku dadaalayaan sidii ay u improve gareyn lahaayeen system-ka ay haystaan. Ayadoo ay saas tahay ayaa haddana North America ay wax badan kaga horeysaa xagga healthcare system-ka, maxaa yeelay qarash badan ayay geliyaan si ay u advance gareeyaan medical-ka system-ka ama dhismaha healthcare system-kooda, qalabaadka healthcare system-ka u baahan yahay yacni u heli lahaayeen, si maaragtay lacag badan ay ku bixiyaan helitaanka higher healthcare spending per capita, ayagoo saaraya stronger emphasis on specialized care. Marka Africa waa Africa oo dhan yaana ka hadlin, intaan experience u leeyahay oo aqaano keliyaan ka hadla. Mombasa waana looga horeeyaa dhankaas, wax badan ana looga horeeyaa, xagga dhaqaalahana ugu wacnaato, ayadoo Africa ay ka dambeysay wadamadaas kale oo Africa hadda indhaha usoo kala furnayeen, I would say last 5, 6, 7, 8 years kala soo dhaafay, but haddana way dadaalayaan, you can tell. Isbitaallo badan oo heer sare ah ka furmooyo, maxaan ku dhahaa, way ku dadaalayaan. Waa waxa waaye xagga weliba kuwa ma aragtay healthcare system-ka, healthcare isbitaalada oo private-ka ah way soo badanayaan, ayagoo weliba qalabyo waaweyn oo fiifiican la keenayo hadda. Insha Allah mar waa isku dayaa inaan picture video-ga aan soo geliyo jidkaas aan xaafadaas Nyali aan ka hadlayay, jidkeeda Links Road la dhaho. Hadda waxaa laga dhisoyaa, labadii sano lasoo dhaafay dhismo ku socdaa. Isbitaalna ma ahan, waxa waaye meel oo Qalabyada baaritaanka lagu, yani baaritaanka caafimaadka lagu sameynayo, systemo aada iyo aada u horumarsan ayaa hadda dhismaha ku socdaa. Insha Allah tacaala waa isku dayaa inaan boodharka meesha ku yaala aan video picture ama video kasoo qaado, si maaragtay systemka xoogaa idin u fahamsiiyo inay meeshan isbedeleyso. Waxaan rajeynaya insha Allah next 5 to 10 years inaa meel fiican oo ka fiican maanta meeshaan joogna aan gaari doono, haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraadeed waxaan idin dhihi karaa su-aasha jawaabteeda, yani waxaan dhihi karaa ma ahan the same, ma ahan the same as North America. Yacni ma heysano levelkaas healthcareka systemka ah oo adinka hadda dadkiina Canada iyo Mareykankii joogo enjoy garaynaysaan. Annaga ma heysano, annaga ma heysano weli, laakiin waa gaari doonaa insha Allah tacaala. Inkastoo jawaabteeda ay tahay ma ahan walaalo, is not the same healthcare systemkeena as the one North America ah haysataan ama Europe ah ku haysataan, haddana it's not all, yani kulli ma aha doom and gloom sheekada healthcare systemka Mombasa. Dhinacyo waxaa jira haddaa ka fiirisid wanaagsan oo ku qancinaya runtii markii loo fiiriyo. Haddaan tusaale usoo qaadano rajada oo weyn oo saa idinkugu sheegay, dadaalkii iyo investmentigii ay kusoo badanaysa dhankaas oo isbitaalaadka la gelinayay iyo healthcare systemada iyo la gelinayay ay kusoo badanayso, haddana hadda waxa aan haysano marka aan ku compare garay xagga dhaqaalaha, inkastoo aniga aan Canada ka imaaday, Ontario aan deganaa, yacni healthcareka markaan u baahano isbitaalaadka waxayna ay cover gareysnaayeen waqtigii aan ku noolaa Canada. Haddana markaa aan qof Mareykan ka yimaado oo kale intuu yimaado oo qarashka asaga baxsanayo, intuu ku compare gareeyo lacagta meelaha qaarkood, ma aha kulli ya, inta way raqiisan tahay. So dhanka wanaagga aan idin sheegayo kale saasaa ka mid ah xagga marka lacagta la fiiriyo. Laakiin khalad ha ii fahminina, ma dhahooyo kulli waa raqiiskaas, idinma dhahooyo. Yacni maaragtay, qofka biniaadanka ah laba qof isku mid, isku reason uma tagaysa isbitaalka. Qofba waxbaa sababbaa isbitaalka geysa, qofba reason buu u tagaa. Qof accident buu soo galay, qof maxay ahayto sonkorow buu qabaa ku kacay, qof maxay ahayto yacni dhibaato kala gaartay, qof just hargab intuu ku dhacay unbu wuxuu u baahan yahay medication, qof waxaa laga yaabaa cunto intuu cunay uu food poisoning ku noqotay oo antibiotic wax lasoo siiyo. Micnaha ma fahmino, waa la kala duwan yahay reasonka isbitaalka loo tagaayo. Lacagtan waxay ku kala xiran tahay sababahaas, soo ma aha? Ba markii general ahaana u fiirino, way raqiisan tahay lacagtooda. Idinka meelaha hadda joogtaan, caafimaadka inuu dowladda idinka bixiso, inuu maxay ahayto sida Canada oo kale inuu yahay waxa idinka aad iska bixinaysaan shaqsiyan ma garanayo. Laakiin qofka ay noqotay in isbitaalka la seexiyo, midaan waa midaan experience iyadana aan u marnay, qof walaalahoo familka ka mid ah ay ku dhacday. Haddii qofka noqdo in isbitaalka la seexiyo, depending on reasonka meesha loo geeyey, qarashka xoogaa waa badan yahay, qarashka waa badan yahay. Taasna waxa waaye saa idiin sheegay again, Ilaahay ka magan. Bal hadday timaado waa waxyaabahan oo aad ku tashanaysid inaa xoogaa qarash fiican haysatid, because annaga familkeena wiilkaas naga soo gaartay qarash badan oo badan oo badan oo badan aa lasoo charge gareeyay. Qof wuxuu ahaa coma ku galay meesha isbitaalka, aan ugu dambeyntiina u dhintay. Allaha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Allaha u qaboojiyo. Laakiin waxa waaye qof walba maaragtay qadar waaye, waa la wada maraa, taasna goonideeda waaye. Marka taas information fiican ma ka hayo, detail fiican idinkama siin karo, but aniga waxay indhaha ii kala furtay. Waxaan ogaaday haddii sheekada dhankaas aado qarash badan in lagu tashanaayo. Taasna waa dhankaasna waa ka fahmay. Marka walaalayaal, insha Allah tacaala, waa walaashin Shukriya oo idin dheheyso insha Allah tacaala until next video, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqo iyo bashbash aan idinkaga tegay meel kasta oo joogtaan, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.